Dalkani kira kumaannu degganayn, annagaa iska leh, waa degganaanaynaa, waa u dhimanaynaa, waana difaacaynaa. Oo nala leeyahay ka guura, marnaba ma noqonayo, waana waxaannu ka dagaallannay weeyaan. Waxaynu ka dagaallannay dalka malihidina ka guuraynu ka dagaallannay. Muuse iyo rajiimkiisii waxay leeyihiin colaad horlaannu soo qaadaynaa, colaad horlaannu soo qaadaynaa. Muuse waxaan leeyahay, waxaad doonta samee, waa ku sugaynaa, waa kuu fadhinaa. Ilaah idankii waad jabaysaa, waad jabaysaa, waa guuldarraysanayaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe nagu cimaamada, muuqaalka noola gare, noo share gare, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow gare, muuqaalka noola gare, noo share gare, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaadhsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inay kasoo hadlo Dhulbahanta oo yidhi magaaladii Laascanood anigu kama guurayo, martina kumahi, iyo Firdhiya oohin afka furtay kana sii cabaadaya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Garaad Jaamac Tuug oo isaguna ku yaaban magaaladii Laascanood, iyo magaaladii Laascanood oo baqdin ay dadkii shacabka ah ay ku dishay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo baqdin ku dilay dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Huwanti oo iyaduna dabada soo gelisay magaaladii Laascanood ayaan idiin hayaa. Haddaba Firdhiya wuu hadlay, wuxa uu walaac xoogan ka muujinaya duulaanada culus ay ku soo hayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland adeer waa muqadis. Weeshmaanka Dhulbaantana laga weydiin maayo, Garaad Jaamac Tuugna laga weydiin maayo. Adeer waa qasab in xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugo, gobolka Soolna laga xoreeyo huwanta yare afarta qofa ee kusoo duushay nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Firdhiyow, adigu waxaan ka aho waashmaan keliyaata, waxaad waashmaan aad u tahay Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali Tuuga ugu weyn ee Dhulbaanto ayaa adiga waashmaan kaa dhigtay. Waxaan shaqadaada maaha. Saaka Firdhiya oohin ayuu afka furtay, xaggii dambena shuban ayuu ka sii daayay af yarta ayuu dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laascanood kala hadlay. Waxa uu walaa xoogan ka muujinayaa reerkii horta waxaaba dishayba baqdin magaaladii Laascanood. Reerkii waxaa ku dishay baqdin, waxay kasii baqayaanay dabadu intaa sii leekaatay, ilaa macalaa huwantooda, ilaa macalaa garaadadooda, ilaa macalaa shacabkooguba ay dabadu intaa leekaatay. Awooddii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland alla maxay cabsi cabsi tahay, weliba laisma gaadhin. Waa xilligay ooyi jireen ayay gaadhay. Afartoodii cisho ay malaha way soo dawarsanayaan, lacagayobay malaha ku dawarsanayaan oohintani. Mar kasta uu reerkaasi ooye uu baroorto, waxbaa dhaca. Markan malaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jawaab culus bay ku dhufan doonaan kooxaha huwanta. Farxadda iyo rayraynta ay garaadada iyo huwanta iyo dadka shacabka ay kaga jiraan magaalada Laascanood yaa waxaa bedeli doonta oohin iyo balambal iyo hoog iyo qax magaalada Laascanood laga qaxo. War intee la lahaa war nabadiina ilaashada, garaadadana kusoo duulay 14-kan koofiyadood ee macmalkii Dhulbaanta waxba may tir, way nusqaamiyey dhalinyartii yaryara ee waxa u soo korayay, iyagaa ku ciyaaray. Qaar way dileen, qaar dagaaladiibay ku dhaawacmeen. Wax kasta oo magaalada Laascanood ka dhacay, khasaare kasta oo ka dhacay, dembigaasoo dhan dhakada waxaa looga saari doonaa tuuga ugu weyn ee Dhulbaanta, Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali. Iminkana wuxuu iminkana usoo dhiidhiibaya hadallada ninka waashmaanka ee Firdhiye la yidhaahdo, ee madax bararka een adduunyo iyo aakhiraba isagoo aan war wahayn, ee buuriga madhan lagaga kireeye Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali yaa buuri madhan ka kireeye kuuri madaxweynaa tahay, SSC Khaatumaad madaxweyne u tahay iyo dadka shacabka ah. Halkuu madaxweyne ka yahay? Ma afarta qof ee magaalada Laascanood degan ee xerooyinka lagu ootay ayuu madaxweyne u yahay? Cabaad halkaasi haddaba reerkii kasii marsa inay ooyaan, ay habeen madow qol usoo xidhaan mooyaane, oohintoodii waa laga baxay magaalada Laascanood. Wareen iska dayno war reerkan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ha iskaba daayaanba. Wila baqdin baaba dishayba, dabadaa intaa leekaatay ilaa macnaa huwantiisa xariifinaysay ma jirto. Huwanta maalin dhow reereynta iyo samahadinta ay kaga jirto jiidaha dagaalka, maalin dhow waa la cuni doonaa. Runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Buuriga madhan ee 14-kan garaad ee koofiyadood ee isku sheegaya isimo ee dadkaygii buuriga madhan kaga kireeyay magaalada Laascanood, maalin dhow filinkooga aybaa cuni doona, waa lasoo afjari doonaa. Sidoodiibay gobolka Sool ay maxarin looga dhigi doonaa, inay dib usoo geli doonin ilaa inta ay ka dhimanayaan. Waa ka mamnuuc, waa laga mamnuucaya 14-ka koofiyadood ee Dhulbaantaba.
Sida uu Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali mamnuuc uga ahaa 16 sano ku dhowaad gobolka Sool, iminkana daa'iman baa lagaga dhigaya. War reerkii cabaad, bal waxaan idiin hayaa muuqaal uu Firdhiya ku leeyahay Dhulbahanta ka guuri maayo magaaladii Laascanood. Dhulbahantii magaaladii Laascanood marti kuma aha. Somaliland ha nagu soo duuli. War Muusow, ciidankaaga naga qabo. War Muusow, ha nagu soo duuli. Futadu intaa leekaatay Firdhiye cabaad iyo shubanna afka furtay. Dadkii shacabka ahaa ee Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali uu beentu u soo dhiibay ayuu dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood iskugu soo baxay, isaguna ku akrinayay. Ilaan waa buug lagu soo akhriyey, waa hadallo loo soo dhiibay ayuunbuu dadkan gaadhsiinayay. Waa waashmaanka Dhulbaanto yaa ee Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali u qaabilsan yaa hadallada ku dhe dadka sidaa u qanci. War waa buuri mara. War ummadan magaalada Laascanood ku dhaqan, dadkan shacabka ahaa, dadkayaga waa lagu duulay, garaadadanaa ku duulay, been bay ka kireeyey, laakiinse beentooda waan soo afjari doonaa. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood looma socdo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idiinma soo socdaan idinka keliyaata. Waxay doonayaan cadowgaa idinku soo duulay ee huwantu horkacayso, ee garaadadu horkacayaan, ee dhalinyartii Dhulbahanta baabiye ee dabka ku shiday, qabriga madow dhigay ayuunbay u socdaan. Bal muuqaalkaas in yar ila daawa.
Dalkani kira kumaannu degganayn, annagaa iska leh, waa degganaanaynaa, waa u dhimanaynaa, waana difaacaynaa. Oo nala leeyahay ka guura marnaba ma noqonayo, waana waxaannu ka dagaalannay weeyaan. Waxaynu ka dagaalannay dalka malihidina ka guuraynu ka dagaalannay. Muuse iyo rajiimkiisii waxay leeyihiin colaad horlaannu soo qaadaynaa, colaad horlaannu soo qaadaynaa. Muuse waxaan leeyahay, waxaad doonta samee, waa ku sugaynaa, waa kuu fadhinaa. Ilaah idankii waad jabaysaa, waad jabaysaa, waa guuldarraysanayaan.
Waa idinka arkaya, waa Firdhiye. Wuxuu ihi magaaladii Laascanood ka guuri mayno, marti kuma nihin, yaa kira ku bixin mayno. War dhulkayaga annagaa iskale. War dhulkiina yaa idinku haystay? Dhulkiina idinkaa iskale, laakiinse dhulkiini xuduudaha iyagu wuu ka mid yahay. Waxbaynu isku darsannay, waxaynu isku darsannay ma diidi kartaan. Sida aan wax iskugu darsannay mooyaane inaynu kala baxna habarteed bay ka tahay. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa muqadis, waa lasoo sugaya. Walaa Garaad Jaamac tuugga ugu weyn ee Dhulbaatan laga yeelay, walaa waashmaanka Firdhiya, walaa Garaad Qasqas ayaan laga yeelay. 14-ka koofiyadood ee macmalkaana waxba laga weydiin maayo xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa reerkii baqdin wadnahay farta ugu hayaan, fug fug fug. Markii horena yaa waxaan ka fadhiisan kari weynay qayladooda iyo buuqooga. War wuxuu faan weyna iyo itaal yara Dhulbahanta niyo faan weyna, itaalkiisuna yara. Yaa weli isgaadhayba? Yaa weli nafta idinka qabtayba? Goormaad cabaadaysaan, garaado? Goormuu Firdhiya cabaadaya? Waashmaankii cidba magaaladii Laascanood uguma imane. Goormaad sii cabaadaysaan? Waxaan aad u sii cabaadaysaan waa maxay? Awooddaad sheeganayseen iyo awoodda aad ku faanayseen iyo awoodda aad lahaydeen ciidamadii qarankaan uga saarnay magaalada Laascanood, dee heedhan iskaga kaya celiya, barxaddaasaa laisku helayaay. Adeer, Somaliland tan iyo dowladdii Siyaad Baruun bay dagaal taqaanay. Dagaal wuxuu yahayna waanu naqaanaa, qaxna wuxuu yahay waanu naqaanaa, dhimashadu waxay tahayna waanu naqaanaa. Ya laakiinse idinku waxba garan maysaan ee huwanta iyo garaadada ee idinku soo duulay ee nabadiina idinkaga ciyaaray, af libaax baad ku jirtaana. Ilaahay oo idin badbaadiye mooyaane, horta ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwantii kama baxsanayso. War wixii la qaban waayo waa la dilayaa, wixii kale waa la qabanayaayo jeelasha magaalada Hargeysa saasaa loo buux dhaafin doonaa. Yah, gun gun dhashay baa tihiin. Waa la ogyahay sida aad Faysal Cabdi Bootan aad ugu bahdilaysaan jeelashii ku yaalay magaalada Laascanood. Gun inuu Dhulbahanta yahay wuu caddeeyey Faysal Cabdi Bootaan. Wuu idinka arkaya jeelasha sida aad ugu bahdilaysaan maxaabiistii idinka laydinka qabtay ee xildhibaanada ahaana, ee weliba saraakiishu ay ku jirtayna jeelasha magaalada Hargeysa. Ya waa kuwaasaa sidaa iskaga raaxaysanaya. Idinkuna inaad guntihiin Dhulbahantow, ya Faysal Cabdi Bootan sida aad u bahdilaysaan waxaa looga jari doonaa 14-kan koofiyadood. Kuwii lasoo qabto ayaa saa lagu bahdili doonaa magaalada Hargeysa. Dagaal iminkuu bilow yahay, iminkaa gacan laysku qaadi doonaayo. Kii roon baa reerka u tali, kii weligiiba talin jirunbaa tali. Libaaxna laba libaaxna meel kama wada taliyaane. Ama annaga ama ciidamada qaranka Somaliland baa talin, ama huwanta yaree afarta qof ee magaalada Laascanood iskugu soo bahaysatay ayaa talin. Waxa aad calafkiinu idin siiyo, wuxuu nasiibkiinu idin siiyo horta ayaad leedihiin. Horta taasi waa halkaa.
Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta looga biqi maayo afar xabo oo huwana oo inamo yaryara oon tababar haysan oo lagu soo wanjalay oo ay garaadadu xaab ahaan ugu soo shidayaan magaaladii Laascaanood. Yaa looga biqi maayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Wallahi bila looga baqay. Watan iyo dowladdii Siyaad Barre ee Afrika dowladda labaad ee ugu quwadda weyn ayay ciidamada Somaliland iyagoo afar qofa oo jabhada afka ay iska mariyeen. Macdala waa anagoo maanta dowlad iyo hub iyo ciidan haysanaba, yaa laysku daahi maayo. Haddii awal hore laysdhowrayay, laysdhowri maaye. Magaalada Laascaanood baa layskugu imanay. Wal muuqaalka inoolay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalkaa muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaanle Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanila.